Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Weydii Dhakhtarka oo alaaba aad ka daawataan muuqbaahiyaha Qaranka Soomaaliyeed. Waxaan idinla socodsiin doonaa anigoo ah Mustafa Xasan Cabdi. Barnaamijka waxaa marti ku ah Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgasha magaalada caasimada ee Muqdisho. Dhakhtarka ayaa tan iyo markii uu kusoo laabtay dalka Soomaaliya waxa uu ka fuliyey qaliimo casri ah oo inta badan ee loo aadi jiray wadamada aynu jaarka nahay iyo qurbaha intiisa kaleeto. Su-aalo dhowr ah ayaa dhakhtarka weydiin doonaa. Waxaynu barnaamijkeenana kusoo qaadan doonaa burooyinka oo inta badan dhibaato aada u weyn ku haya shacabka Soomaaliyeed, sida looga hortegi karo iyo sida dabcan loo dabiibo ayaan diiradda ku saari doonaa barnaamijka Weydii Dhakhtarka oo axad weliba saacadahan oo kale aad ka daawataan muuqbaahiyaha Qaranka Soomaaliyeed. Dhakhtarka ayaa dalka Soomaaliya waxa uu ka fuliyey qaliimo ay dhif iyo naadir tahay in laga fuliyo Soomaaliya marka loo eego qalabka dabcan caafimaad ee Soomaaliya oo aan soo gaarin dalkeena Soomaaliya qalabkii ku filnaa. Balse dhakhtarka ayaa noqday dhakhtarkii ugu horreeyey ee dabcan qaliimada laparoscopiga ama laserka wax ku qala gudaha dalka Soomaaliya. Dhowaan ayaa waxaa Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir waxa uu ku guuleystay dhakhtarka ugu wanaagsan dhanka qaliimada dalkeena Soomaaliya. Sidaasi lamid ah waxa uu horey usoo noqday hormuudka kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Doctor Shaafici, kusoo dhowow Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga inaad noo soo horto si aad shacabka Soomaaliyeed weydiimaha ka dhex guuxaya aad uga jawaabto. Kusoo dhowow TV Qaranka.
Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah Maxamed. Mustafa, aada iyo aad baan kaaga mahad celinayaa soo dhaweyntaada, waana dhowa.
Waa mahadsan tahay, doctore. Sidaa ka dhawaajinay, toddobaadkan waxaynu diiradda saaraynaa dhibaatada burooyinka ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Dabcan baraha bulshada inta badan waxaad ku baahisaa muuqaalo ama sawirro ka turjumaya halista iyo qaliimo dabcan aad fulisay, dabcan halistoodana ay badnaayeen dhanka burooyinka. Burooyinka imise nooc ayaa loo kala qaybiyaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Burooyinka si guud waxaan u qaybin karnaa laba nooc: nooc oo iska fudud iyo nooc khatara oo kansarka nooca xun ah oo jirka biniaadamiga ku faafi kara. Labadaas nooc waa guud ahaan loo qaybiyaa. Noocyada fudud baa sii kala bixi kara. Waxay noqon karaan buro ka samaysan biyo ka samaysan bay noqon karaan, buro hilib ka samaysan bay noqon karaan, buro xeyr ka samaysan bay noqon kartaa. Waa badan yihiin. Marka burooyinka ugu khatarsan waa kuwa nooca kansarka oo haddii aan qofka intuu kooban yahay ama yar yahay aan laga qalin, sababi karta inuu jirka bini aadamka ku faafo, qofkiina uu nafta ku waayo.
Doctore, waxaa ka mid tahay dhakhaatiirta dabcan fuliya qaliimada burooyinka inta badan ee Soomaaliya. Burooyinka dabcan waxaa jira kuwo la kala dhaxlo ama kuwo qofka marba haddii ay ku dhacaan aan qaliin lagu samayn karin.
Caadiyan, saan horey usoo sheegay, burooyinka kansarka daawadiisu waa qaliin inta ay kooban yihiin, balse hadduu jirka ku faafo waxyaabo kale baa la sameeyaa, ama ha noqoto daaweyn chemotherapy ama radiotherapy. Marka aan ku celiyo, qof walbo buro ku taalla waxaa habboon markuu isku arko in uu dhakhtar u tago si wuxuu intay kooban yihiin loo ogaado noocay yihiin, si looga badbaadiyo. Marka waa talada ugu wanaagsan, wuxuu intay yar yihiin oo aysan jir ku faafin baa wax laga qaban karaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan kula talinahayaa meel walbay joogaan waxyaabaha jirkooda kusoo kordha in aysan fududeysan, ee dhakhaatiirta u dhow ama dhakhaatiirta takhasuska leh ay u tagaan oo ay la sameeyaan la tashi. Saan u sheegay, waa wax fudud, lagana daawoobi karo, lagana buskoon karo intay yar yihiin. Balse haddii qofku uu isku dhowrto, waxaa la gaarayaa stage ama marxalad Uu jirka bini'aadmiga ku faafay ama sambabada, beerka, maskaxda oo aan wax laga qaban karin. Dadku waxay inta badan way sahalsadaan. Sababta u sahalsanayaan waxa weye burooyinka nooca kansarka ah xanuun ma laha, oo qofka wax xanuuna kuma hayso, dhib iguma hayso bay leeyihiin. Laakiin talada aan siinayno ka dhakhtar ahaan iyo kan dhakhtar qaliin ahaanba, wax walba oo jirka bini'aadmiga kusoo kordha waxa fiican in oo laga digtoonaado loona tixgeliyo wax khatara ilaa inta dhakhtar uu kuleeyahay waxaan wax iska fudud weeye oo dhib ma laha. Intaas baan oran lahaa.
Doctor, waa mahadsan tahay. Qofka sidee buu ku ogaa karaa in buro ay ku taallo? Calaamado gooniya oo dabcan lagu karto miyaa jira in qofkan uu qabo buradii?
Waxaa jira burooyin oo jirka meelihiisa la arki karo ku yaala. Marka dabcan qofkii uu asaaba arkaya, maogtahay, waxa meesha kasoo kuusan, saas darteed waa inuu dhakhtarka u tago. Waxaa jira burooyin kale oo xubnaha jirka bini'aadmiga, internal organiska ama xubnaha gudaha ku jira, kasoo bixi kara. Taasna adduunka waxaa jira waxyaaba kahortag oo kahortaga koowaad iyo kahortaga labaad. Kahortaga koowaad waxa weye qofku waxyaabaha jirka bini'aadmiga dhibka u geysanaya inuusan isticmaalin, ama sigaar ha noqoto ama jaad ha noqoto ama waxyaabahan kaloo gaalada isticmaala, drugska iyo alcoholka, waxyaabahaas ha noqoto. Taas marka waa kahortaga oo ilaalinta caafimaadka qofka weeye, inuu sport sameeyo. Kahortag labaad baa jira oo qofku da markuu soo gaaro oo kale camal oo kale waxyaaba badan oo loo baahan yahay inuu sameeyo, check up sameeyo. Ragga haddii noqon lahayd ama dumar ha noqon lahayd, waa kala duwan yihiin. Raggoo kale marka muddo ay soo gaaraan in oo computerka ultrasoundka waa wax oo baarid iska fudud oon jirka bini'aadamka dhib u geysanayn. Marka in jirka baaritaanadaas lagu sameeyo dumarka laftooda, dumarka khaasatan cudurrada ugu badan oo kansar ku dhaca waa kan naasahoo kale. Marka waa waxay arki karaan oo marka taabasho hadday inta isku sameeyaan ay arkaan in ay wax ku cusub ay jiraan, waxaan kula talin lahaa in ay dhakhtar ama isbitaal u tagaan si loo xaqiijiyo waxaas waxay yihiin. Waxyaabaha hababka lagu xaqiijin karo waxaa kamid ah marka dhakhtarka u tago qofka in oo visit lagu sameeyo, kabacdi baaritaamo kale baa jira, computer ultrasound waxa la yihahdaa la saari, ama radiography, mammography baa la saari, noocay doonto ha noqotee, ama scan, ama haddii markaa shaki uu jiro waxay yihiin in dhacaan laga qaado oo histopathologygiisa la ogaado unugyada ay ka samaysan yihiin unugyo caadi ah oo iska fudud mise waa unugyo oo nooca kansarka.
Waa mahadsan tahay, doctore. Dalkeena Soomaaliya oo aad dabcan ka mid tahay dhakhaatiirta dib ugu soo laabtay wadamada dibadda, markii loo eego burooyinka oo dabcan hadda aada ugu soo badanaya, noocee ayaa ku badan dalkeena Soomaaliya burooyinka? Sideena looga hortegi karaa cudurkan?
Burooyinka statistics oo national statistics horta ma jirto, laakiin waa xaqiiqa in ay jiraan dad badan oo noocyo badan oo burooyin, ama dhuunta ha noqoto ama hunguriga ha noqoto ama meelo badan ay yimaadaan. Marka waxaan is oran lahaa waxa waddankeena la moodayo inuu ku badan yihiin waxa weeye waa muddo badan oo systemka caafimaadka waddanka uu iska liitay duruufo dartood, maadaama muddo 30 sano iyo ka badan dagaal lagu jiray, dadku ay uma fududeyn in ay dhakhaatiir helaan ama meelo balkan yiraahdo isbitaallo leh ay tagaan. Marka waa wax oo balkan isbiirsaday weeye oo dadkiiba marka hadda alxamdulilah systemkii caafimaadka waddanka aad buu usoo hagaagahayaa, waxaana sababahaya technology oo caafimaadka la xiriirtoo la keenay iyo dhakhaatiir badan oo waddan gudihiisana kasoo baxday, dibaddana dad oo high qualified ah Dhakhaatiir takhasusaad heer sare leh waddan kusoo noqday. Marka waxaan oran lahaa baahidii waddanka si buuxda baa loo daboolay. Waxyaaba naga dhiman way jiraan, laakiin adduunka laftiisa wadamada horuu maray baa waxaa jirta waxyaabo waddan aan lagu qaban karin ama magaalo aan lagu qaban karin oo qofku inay u safraan ay noqonayso. Laakiin safarkii badnaa oo dadka dibadda u aadi jiray, alxamdulilah, waa laga raystay intii badnayd. Waxaan oran karaa 10% wax ka yar baa hadda dibadda aada. Taasna Ilaahay idankiisa waxaan rajeyneynaa haddii saan hadda aan ku jirno aan kusii soconno in aan ayadana ay soo yaraan doonto baan rajeyneynaa.
Waa mahadsan tahay, Dr Shaafici Aadan Derer. Waa kaaga mahad celinaa sida dabcan shacabka su-aalaha ka dhex guuxaya aada uga jawaabayso. Qofka haddii uu qabo cudurada faafa, dabcan macaanka ama dabcan sokorta iyo cudurada la xiriira ee dabcan cudurada faafa la yihahdo, ma lagu samayn karaa buradiisa wax qalina mise waa la daaweynaya?
Macaankii sonkortu waa cuduro oo chronic ah. Cudurada faafa waa kuwa oo infectionka iyo waxyaabahaas ay keeneen. Waa la daaweeyaa, qalliimana waa ku sameynaa dad sonkor qaba, dad balkan yiraahdo dhiigkar qaba. Laakiin intaan qofka qalliinka lagu sameyn in la baaro waaye, wadnihiisa la baaro, sambabadiisa, sonkortiisa balkan yiraahdo la fiiriyo heerka ay marayso. Haddii ay kacsan tahay daawooyin baa loo qoraa, markay soo degto baa qaliimo lagu sameeyaa. Waa waxaan maalin walba la falgalno oo aan sameyno. Marka wax oo wax dhib leh maahan haddii qofku laga taxadiro.
Waa mahadsantahay, doctore. Burooyinka ma waxaa jira kuwa haddii la qalo soo laabanaya?
Burooyinka saan horeyba u sheegnayba, haddii dhakhtar oo takhasus leh fiican uu qalo oo iyadoo dhan meesha laga sifeeyo, ma soo laabtaan. Waxaa dhici kara nooca kansarka oo kale, unugyo aan la arki karin oo kale in ay jirka dhiigga inta raacaan ama qanjirada raacaan, markii buradii oo dhakhtarkiisu leeyahay iyadoo dhan baa bixisay, muddo ka bacdi in meeshii wax ka soo noqdaan waa dhici karaa. Laakiin inta badan marka hore intaan qofka la qalin waxaa lagu sameeyaa baaritaama lagu sameeyaa si loo ogaado marxaladda ama heerka uu marhayo ama staging oo kansarkaas uu marhayo. Marka muhiimadda ugu horeysa oo qaliinka loo sameynhayo qofka inuu ka buskooda waay oo uusan waxaan kansarka uusan jirkiisa ku faafin. Marmar palliative la yiraahdo oo mass reduction ama in oo si looga yareeyo dhibkii ama culayskii ay ku haysay ama dhiigbaxay ku haysay, marmarka qaarkood waa la sameeyaa, asoo xataa jirka qaybihiisa ku faafsan in meeshii uu ka bilowday tumorkii ama kansarkii ku yaalay laga gooyo.
Burooyinka ma jiraan, doctore, qaar gaara xaddi aan waxba laga qaban karin haddii la yihahdo qaliinka, oo dabcan bukaanku iskala noolaanayo inta uu ka dhimanayo?
Haha, way jiraan. Saan kuu sheegay, muhiimadda ugu horeysa waa qofka marka qaliinka loo sameynhayo, muhiimadda ugu horeysa waa in uu qofku ka noqdo xor kansarkan ama buradan ku taalo. Marka haddii dabcan qofku qaliinka la sameyn karo oo uu meelo ku kooban, xataa xubnaha qaarkood haddii la baxayaan oo organada qaarkood, waa la sameeyaa. Balse baaritaanka marka la sameeyo, haddii la arko in uu xubno jirka biniaadmiga muhiim tahay oo la-aantood aan la noolaan karin uu ku dhagan yahay ama saameynayo, waxa weeye oo qalitaankii qofka ma qalitaanka marka loo sameeyo ma kasoo bixi karaa mise kama soo bixi karo? Marka hadduusan kasoo bixi karin oo aysan suurtagal ahayn, faraha laga qaadaa oo muddadaas koobana u hartay inuu sidiisa kusii noolaado ayaa la go-aansadaa. Waxyaabo kaloo la sameeyaa jira, ama radiotherapy ama chemotherapy, si waqtiga qofka uu noolaanayo loo sii dheereeyo, dhibka iyo culayskana looga yareeyo. Chemotherapyga waddankeena way taallaa, waana la sameeyaa, laakiin radiotherapyga mashiino gooniya baa oo qaali ah weeye. Waddankeena marxaladdu ku jirana looma ogolaba, sababtoo ah waxa shucaaca bay leedahay. Marka looma ogola waqti xaadirkan in xataa la keeno mashiinadaas.
Waa mahadsan tahay, Dr. Shaafici Aadan Dirir. Daawadayaal, waxaa naga daawanaysaan muqbaahiyaha Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka Weydii ee Dhakhtarka ayaan ku guda jirnaa. Daawadayaasha ku xiran TV Qaranka Soomaaliyeed waxa ay dabcan soo weydiin karaan weydiimaha ka dhex guuxaya ee ku saabsan mawduuceena ee maanta, burooyinka haleela ama ay la dhiban yihiin qaar ka mid a dadka Soomaaliyeed. Sidee loogu hortegi karaa dabcan ama loo daaweyn karaa? Mawduucina ka ay weeyaan. Dabcan dhammaan daawadayaashana waxa ay su-aalaha ka dhex guuxaya ay soo weydiin karaan Dr. Shaafici Aadan Dirir oo marti ku ah barnaamijkeena galabta. Doctore, burooyinka haleela haweeneyda ama haweenka, gaar ahaan kuwa dabcan minka ka soo baxa, sidee lagu ogaan karaa in gabadhii ama haweeneydii ay la dhiban tahay buracinka?
Burooyinka haddii yar yihiin, caadiyan waxaa laga yaabaa inaysanba wax calaamada ama xanuuna ku keenin. Marka kuwaas waxaa laga yaabaa qofka dumarka iyadoo oo checking ama control computer saaraysa, ultrasound, inay isku aragto. Haddii habab kale oo qofka uu ku dareemi karaa jira, waxaa laga yaabaa inay dhiigbax ku keento ama buradu inta xajmigeeda inuu weyn yahay oo qofkii uu dareemo inuu calooshiisa ama balkan yiraahdo ay wax kasoo kuusan yihiin. Marka hababkaas baa lagu ogaadaa dhiigbaxaas inay ku keento, in dumarka qaarkood in ay dilan iyo waxyaabahaas ku keenaan. Waxyaabahaas waa lagu ogaada ama computer iyadoo sare.
Waa mahadsantahay, doctore. Sidee looga hortegi karaa dabcan burooyinkan? Ma leedahay waxyaabo oo dabcan oo dadka qofku uu sameynayo si uga hortago?
Saan horey u sheegay, ka hortagga waa nooca koowaad, primary iyo secondary. Wax walba oo caafimaadka la xiriira, qofku haddii inuu ka fogaado waxyaabaha oo jirka bini aadmiga dhibka u geysanayo, nolol yacni style fiican inuu ku noolaado, activity balkan yiraahdo oo jimicsi, waxyaabahaas iyo socod iyo inuu sameeyo, waxyaabaha jirka dhaawac u geysta oo ha noqoto waxyaabahan balwadda ah inuu iska ilaaliyo, raashin healthy ah, caafimaad qaba qofku uu cuno, waxyaabahaas waa biyo nadiifa, hawo nadiifa, waxaas oo dhan waa waxyaabaha qofka caafimaadkiisa ilaalinaya. Waa ka hortagga koowaad weeye. Ka hortagga labaad, saan horey usoo sheegnay, qofku si uu u ogaado ama xilliga ugu horeysa oo wixii intay yar yihiin si loo ogaado, waxaa lagu taliyaa inuu muddo markuu joogaba, 30 markii la gaaro, check up la iska sameeyo, 35, 40 meelahaas in check upkaas la sameeyo. Iyadoo marka check upkaas la sameynaya ama controlkaas baa waxaa laga yaabaa in oo waxyaabo bilow ah oo qofka maaragtay markaas ay bilow ku tahay wax laga qaban karo in laga helo. Waxyaaba iska fudud baa jira: kaadi la iska qaado, saxaro la iska qaado, dhiig laga fiiriyo, dadka boga xanuunayo kan tuubada caloosha oo gastroscopyga la isku sameeyo, dumarka oo kale saan kuu sheegay in ay ayagu isfiirfiiriyaan, computer isaaraan. Waa waxyaaba badan baa la sameeyaa oo ka hortagga labaad la yidhaahdo.
Aada mahadsan tahay, Dr. Shaafici Aadan Dirir. Waa kaaga mahad celina ka qaybgalka barnaamijka Weydii Dhakhtarka. Doctore, waxaa ka mid tahay dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgasha dalka Soomaaliya. Burooyinka dabcan markii la yiraahdo, ma jiraan burooyin dabcan Soomaaliya aad wax uga qaban wayseen oo aad u dirtaan wadamada dibadda?
Saanba horey usoo sheegay, wax ka qabashadu waxay ku yani qofka aqoonta leh, ama Soomaali ha ahaado, dhakhtar walba oo surgeon ah wuxuu wax ka qaban karaa jira oo wax u baahan in qaliin lagu sameeyo. Marka kolley wax haddii la qali karo, meel walbaa lagu qali karaa haddii qofkii aqoonta lahaa joogo. Marka waxaa jira, saan horey usoo sheegay, burooyin oo jirka maarata ku faafay, kuwaasoo kale heerkii qaliinka way dhaafeen. Waxaa loo baahan yahay in oo ama chemotherapy ama radiotherapy in qofkaas la siiyo si loo xakameeyo fiditaanka cudurka iyo dhibku ku hayo. Marka maadaama aysan jirin waddankeena, saan hore usoo sheegay, radiotherapyga, waxaa dhacda dad u baahan in oo loo sameeyo radiotherapy inay noo yimaadaan. Markaas kalena waxaan kula talinaa meeshii kale oo lagu sameyn karo in oo inay aadaan.
Waa mahadsan tahay, doctore. Marka laga yimaado in bukaano dabcan wax looga qabo waayo gudaha Soomaaliya oo loo diro wadamada ama jaar ku nahay ama wadamada dibadda, ma jiraan bukaano ka yimaada wadamadaasi dibadda si qaliin ay ugu galaan dalka Soomaaliya oo aada la kulantay?
In badan baa dhacda, dad badan oo Soomaaliya oo weliba ku nool wadamada caafimaad ahaan ugu horumarsan, ama Maraykan ha noqoto ama Ingiriiska ha noqoto ama Norway ama meelo badan ama wadamada dariska ah oo noo yimaado oo qaliin u sameeyey. Waxaan xusuustaa gabar oo waxay lahayd tumor, thyroid tumor bay lahayd, buro oo dhuunta uga taalay oo tumora. Marka Cleveland waxay kamid yihiin jaamacadaha iyo isbitaalada adduunka ugu horumarsan. Lagaa qalaa la yiri, way diiday. Turkiga haddana timid, sidoo kale lagu yiri. Xamar bay noogu timid, qaliinka u sameynay, 3 beri isbitaal ku jirtay, kabacdina way noqotay. Sidaas kale waxaa dhacda Denmark, waxaa xusuustaa gabar la yiri burooyin badan baa waxay uga yaaleen minka, waa lagaa bixinayaa baa lagu yiri, way noo timid, burooyin aada u tiro badan baan kasoo saarnay, way noqotay, uur bayna qaaday, waana Ilaahay fadligiis. Waxaa dhacda wadamada dariska dad badan oo ka yimaada, meelo badan baa laga yimaadaa. Marka taas waxay kutusaysaa horumarka iyo kalsoonida ay ummadda Soomaaliyeed ay dareemeyso. Qofka marka qof yani qof Soomaaliya isku isfahmahayaan oo aqoontiila hadduu arko, wuxuu ku doorsanaya ma jiraan.
Aada mahadsan tahay, doctore. Marka laga yimaado qaliimada barooyinka, qaliimada kaleeto, qaliinkii kugu halista badnaa ee dabcan aada la kulanto bukaanka muxuu ahaa?
Waa badan yihiin. Waxyaabaha ugu khatarta badan waxa weye qofka bini aadamiga sambadu ku neefsadaa. Marmar baa waxaa dhacda ilma yar ama qof weyn oo meeshii laga neefsan lahaa baa waxaa ka gelahaya ama bir ha noqoto ama wax kale ha noqoto. Marka qaliimadaas qofka si loo sameeyo, mar qofka anesthesia dad oo specialista nala jooga, dhakhtarka suuxiyaha mas-uuliyaddiisa tahay, annaga iskama xil saarno neefsashadiisa iyo waxaas, asay waxay tahay shaqadiisa. Marka qof la rabo meeshii neefta laga siin lahaa inta la suuxiyo isla meeshii in laga shaqeeyo, wax aada challenge u ah oo dhib badan, sababtoo ah muddo yaroo kooban ba waxaa la rabaa qofka inta marka hore ventilation loo sameeyo, hawo la siiyo, muddadaas yaroo kooban sekanada ah inaa inta meeshii geshid uu ka neefsan lahaa aad kasoo saartid. Marka waa wax aada iyo aada stressful u ah oo qofkii kama fikeraysid keliya inaad kasoo saartid wixii neef mareenka xirahayay, balse waxa kugu taagan haddii waqti kugu sii dheeraado qofkan ma dhiman doonaa camal oo kale. Marka waxyaabaha ugu khatarsan kuwaasoo kalea kamida.
Iska daa dhiigbaxya, waxaas wax oo la xallin kara waa.
Doctore, waa mahadsan tahay. Dhowaan waxaa jirtay wiil dhalinyaro ah oo dabcan turi isha laga soo geliyey. Dabcan waxaa lagu baahiyey baraha bulshada. Kiiska muxuu ahaa?
Wuxuu ahaa kiis dhalinyaro oo saaxiiba ah, way iskhilaafeen. Marka saad u aragteenba, tore aada u dheer, midi aada u dheer buu halkan inta ka geliyey bay maskaxda gudaheeda gashay. Marka wax aada u dhib badan bay ahayd. Marka waxyaabaha challenge-ga ay kamid tahay. Waxaa moodaa hadda maarata waxyaabo kale oo waxyaabahan traumaha ah waa soo badanayaan. Hadda waxaan xasuustaa hameen hore nin wiil masaakiin ah oo dhalinyaradan oo hadda fowdo magaalada ka wada baa inta qabsatay bay meesha saxara mareenka bay waxay geliyeen, inta qabteen bay waxay geliyeen wax bir ah, soo sakaraada baana loo keenay. Waxyaabaha mucjisada ah wey oo marka qaliin muddo qaatay baan ku sameynay. Alxamdulilah, hadda wuu fiican yahay.
Aada mahadsan tahay, Doctor Shaafici Aadan Dirir, oo kaga mahad celina ka qaybgalka barnaamijka Weydii Dhakhtarka. Daawadayaal, guud ahaan intaa ayaa ku saafmaraynaa barnaamijka Weydii Dhakhtarka oo marti ku ahaa Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir oo kamid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgasha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhakhtarka ayaa kamid ah dhakhaatiir Soomaaliya oo asaasay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho, waxaana uu dalka ka fuliyaa qalliimo badan oo loo aadi jiray ee dalka dibaddiisa oo lagu qalo qalabka casriga ah ee laserka. Inta aynu mar kale dib ugu kulmi doono barnaamijkan midka xiga, sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.